Ubadkiina ilaashada oo ubadkiina ka warhaya, oo hooyo ubadkaaga ka warhay, oo aabbo ubadkiisa ka warhayo, oo ubadka marka la waayo kadib horena ubad baa naga maqnaaye, qofkii ubad waayey ha hadlo si isagana ubadkiisi loogu raadiyo, dadka kale ee dayacanna ubadkooda ay u ilaashadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idilihaantii baa kheyrta qaaliga meel kastoonka daclaysa aad ka joogtaan. Halkaad naga daawaso channelkeena Hal-Abuur Cawil Bilaad, daawada nagu cusub tahay, soo dhowow adigoo nala wadaagaya subscribe, like, share, comment. Intaa kadib waa mahadsan tahay, thank you very much. Waa hagaag. Wax horta aad aan la yaabaa waxyaabaha qaar markaan arko, aan welibana wax iska weydiiyo, ee weliba waxyaabihii aan iska weydiiyey aan wax macnalo caadi ah ay kasoo bixi waayaan, balse haddana wixii ay tahay wax taagan, waa xaaladda Hana Abukar. Horta Hana Abukar hore waynu ga wada hadalnay, ee dad badanna way ka hadleen. Waxaa jirta saddex arrimood. Kow, maryada lagu eedanayo ubadkay xaday, mar la leeyahay waxaa jira dad ay ubadkii ka xaday oo hadlaya, iyo mar la leeyahay waxba ma xado oo ay jiraan dad u doodaya. Waa saddexda. Mayadaa waalan? Ma kuwa wax laga xaday baa waalan? Ma kuwa u doodaya leh ma ha tuuga ayaa waalan? Mise annaga dee falaqaynta ka bixina waalan? Annagu weli ku afar baanu nahay. Waayahay, intaa kadib bal waxaynu daba isdul taagaynaa. Marka koowaad, Hana Abukar horta waa gabadh live soo gasha, YouTube le, dadka caawisa, dadka wax u tarta, dadka ay caawinaysay, dadka wax u taraysay. Intaa marka laga yimaado, waa gabadh markan muuqaalo kale iyo fiidiyo kale ay lahayd oo hore ka daba tago, runtii aad dhaqankeedu aada uga boodayso ama garateen. Si kastoo ay ahaataba, waa qof la oran karo shalay iyo maanta haddii la yidhaahdo, macnaha cirkii dhulku inta isku jiraan ay isku jiraan. Si kastoo ay ahaataba, markii aan xog ururin sameeyey, dadka qaar anigu aan la hadlay, dadka qaarna miidiyaha wax ku ool ahna aan miidiyaha ka dhageystay, laba arrimood ayay kala noqdeen. Dadka qaar markaan la xidhiidhay waxay ii sheegeen inaan iyadu ubadka xadin oonay iibsanin, balse ubadka dalka la keeno ee dadkoodii dalka keeneen ee dhaqan celin loo keenay ee laydi celin maayo bartaa jooga, inay inta ururiso, qaado, celiso, dalkoodii ku celiso, macnaha dalkii ay u dhasheen ee Yurub tahay. Eeg hadda, taas weeye, taa wayn ka hadlaynaa. Waa kow oo dee hadday runta ka hadalna, dee taas waxay kaga qaldantay dad ama nin ubadkiisii iyo carruurtiisii dalka keensaday oo u keensaday dhaqan celin oo u keensaday inaanay dalka Yurubta kaga fasahaadin, inay intay guratay halkaa geyso. Taasi caawinaadna lama oran karo, oo boqolaal baa laga yaabaa maanta intay gurtay halkaa ay geysay dhaqankii uu ka xumaaday, diintii ay ka xumaatay, edabtii Soomaalinimo iyo dhaqankii iyo islaamnimadii intiiba ka fasahaaday. Way jiraantii waxyaabaha dadkoodina ay kala soo ordiyeen. Mid waa taa. Midda labaad ee lay sheegayna waxa weeye in ay tahay qofka dadka samafalka u sameeya, macnaha qofka halka jooga oo kale ee dhalasho haysta ee dhalashadiisii ka xumaatay ee wax ka sii noqdeen ama ubadkeedii halkan laga keenay, inay hooyada iyo ubadkeeda ay usoo doodo, kaxayso, adigu waxyaaba noocaasa. Anyway, si kastoo ay ahaataba, waxa soo hadlay niman Burco ka soo hadlay oo sawirkoodu kan yahay aad arkaysaan. Waxay afkooda ka qirteen ama laftigooda ay qireen inay ayada waa Hana Abukare ay ubad ka xaday, ay ka geysay qurbaha. May oranin way naga gadatay, may oranin way naga iibsatay, balse waxay idhaahdeen way naga qaadatay oo waxay naga geysay Yurub. Eeg hadda, haddaba waxa isweydiin mudan, anigu haddaban aada ula yaaba kuwa difaacaya, waabay difaacayaan, baalkaa iga dhig. Dadkan imika le Hana Abukar baa ubad naga qaadatay, waa la xidhay, way xidhnayd, xabsi bay ku jirtay, kiis baa lagu haystay, maxaa loo arki waayay?
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Ma su'aal isweydiin lahaa, isweydiin mudan hayn? Maxaa loo arki waayey? Maxay u iman waayeen? Maxay uga hadli waayeen? Midda labaad, odayaashan iyo dad kale oo badani waxay sheeganayaan 9 sano 9 bilood ka hor, iyo qaar sanado sheeganaya, iyo qaar 3 bilood sheeganaya ka horba way jiraan dadka. 3 bilood ilaa 9 bilood ka hor maxaad u hadli weyday? Maxaad u sheegi weyday? Miyaanay dad kaa maqnayn? Ma iminkaad tabtay dadkii? Markaa dadkaas miyagaa waalan mise inagaa waalan? Anigu halkaa waxaa markaa iga cad, maadaama dadkaas intay soo istaageen 9 bilood ka hor bay ubad naga qaadatay, maxaad 9 bilood ka hor u hadli weydeen? Maxaa markay xidhnayd u hadli weydeen? Eeg hadda, xaq baad ugu leedahay ilmahayga aniga marka la qaatay, iska daa 9 bilood kadib inaan hadlo, maalinta saa loo qaatay ilaa qiyaamaha ilmaha iga maqan taas ubaan gurayaa dee.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
De inaa marka horta la isku sheego weeye. Marka dadka qaar baa ilaa dabkii baxaya dab lagu darsadaa. Ma gabadhan ubadka lagu haysto ubadkada ka saara baad wadaa?
Mise ubad baa caadi idiiga maqnaa? Haddii ubad idiiga maqnaayeen, maxaa markii ay idiga guratay, idiga qaadatay, aad uga hadli weydeen? Maxaa markii la hayay ee ummadda Ilaahayba ka hadal haysay ee saldhigga lagu hayay ee la xidhay aad u soo hadli weydeen, aad u iman weydeen, aad u oran weydeen hanaga sii daynina saasaa jirtee? Maxaa markii la sii daayay aad u hadasheen? Sabab fadeexad un baan u arkaa anugu haddaba taas runta haddii laga hadlo, in la fadeexadaysanaya gabadhan un baan u arkaa. Ama garateen? Waa marka anigu tayda saxda aan ka hadlo wey, sababtoo ah de qof ubad ka maqan yahay walaal xilligaas muu hadleen. Si kastoo ay ahaataba, dadka qaar waxay dhahdeen waa lagu gafay. Laguma gafin, ayada laftigeeduba gaf bay ku jirtaa in ubadkaygii aan Yurub ka keenay, aan dalkii keensaday ay gurato. Taa horta way ku qaldantahay. Sidoo kale wararka qaarba waxay igu soo gaadhayeen iyo muuqaalo laysoo diray inay Hana hooyadeed tahay, Hana Abukar hooyadeed tahay, balse dadka qaar marka dambe waxay sheegeen inaanay Hana Abukar hooyadeed ahayn. Sababta ay dadku iigu sheegeen naxway, markii hore waxaan moodayay hooyadeed, laakiinse waxa ay ka hadlaysay gabadhaasi ama hooyadaasi in ay Hana Abukar ubadka xado, qaadato, shirkada ka iibiso, keliyaha iyo beerka laga gurto. Waa sidii aniga shakhsiyankaygani aan lahaaye. Si kastoo ay ahaataba, warkii wuu isburburiyey. Waxa warkii burburiyey qof dhan Hana Abukar eedaysanahay, waa eedaysnayd. Dadkii haddaba ay wax ka guratay maanaan arag meel ay ka hadlayaan, lama arag meel ay wax ku sheegayaan, lama arag. Markay ubad ka guratay may hadlin, markay xidhnaydna may hadlin. Marka halkaa waxaa nooga cad inaan gabadhaa waxba lagu haysanin, dadkaasna ay iska daba ordayaan. Marka qofka marka wax lagu haysto, wax qurux badan wixii lagu haystay, dadkii ay wax ka qaadatay ama dadka ay waxyeelaysay inay yimaadaan. Inaga hadday nahay dadkii miidiyaha, hadday nahay dadkii baraha bulshada ku wada xidhnaa oo dhani way jahaadeen. Macnaha waxay ku jahaadeen Hana Abukar maadaamay eedaysana ahayd, meel walba waa la dhigay. Hana Abukar kiiska noocaya noocaasaa lagu haystaa, waxa laga qabto. Haddaba waxaa laga qabtee dadkii haddaba lalahaa ubad bay ka xaday may imanin. Maadaamana imaninna dee imika waa la sii daayay, dalkii ma joogto, way baxday, way ka fara baxday. Yaa idii soo qabanaya? Yaa se idii soo xidhaya? Iminkay leeyihin mid waliba shan ciyaal ay ka qaadatay, saddex carruuray qaadatay, hooyadoodii carruurtoodii bay ka guratay. Maxaad marka hore u iman weyday? Ma xidhna, imika waa la sii daayay. Dii orodoo soo qabsa haddaba adigu iminka haddaba hadday wax kaa qaadatay. Haddaba markaasoo kale kaasoo kale in isaga la xidhoba weeye.
Wallaahi waa arrintiisa waryaa.
Oo jeelka lagu ridaba, sababtoo ah bal qof markuu xidhnaa ee intaasoo cisho xidhnayd oo intaasoo cisho miidiyaha ku jirtay oo intaasoo cisho baadhis lagu waday, aad hadli weyday, aad iman weyday, oo ubadkaaga markii la qaatayna aad hadli weyday, iman weyday, inaad maanta aad timaado tirado ubad baa layga qaatay, in adiga lagu xidho weeye, in adiga lagu dhahdo soo caddayso weeye. Butuubataa halkan ay ka booday, laba ciyaalay keentay, kuwii kale kan geysay, adeerkood baanahay, abtigood baanahay, kii dhalay noqo haddaad doontid. Haddaad adeerkeed tahay ood abtigeed tahay, meye ciyaalkan ninkii dhalay, hooyadii dhashay meeday? Waxaan filayaa anigu arrintaasi markii aan dabagal aada ku sameeyey inay gabadhani ubadka ha qaadee laakiin iibsanin baalkaa iga soo baxday. Macnaha ubadka inaanay iibsanin oonay qalanin oo inay beer iyo keliya aanay kala bixin. Eeg hadda baalkaa iga soo baxday. Marka gabadha sharcigu muu sii dayey ee waxa sii daayey dadkii lalahaa ubad bay ka qaadatay ama ubad bay ka xaday, dadkaasaa sii daayay oo sabab ahaa in la sii daayo. Sababtoo hadday iman lahaayeen, odhan lahaayeen annaga wey dadka wax ka qaadatay oo waxooda soo cadaysan lahaayeen, lagama sii daayeen. Ama faate markii la sii daayena way hadleen. Taas macnaheedana de kiis noqon mayso, arrina noqon mayso, xelna noqon mayso. Qofku markuu ubadkaa qaataa la hadlaa ama marka lagu hayaa loo yimaadaa oo qofkii dee lagu cadaystaa wixii aad ka tabanayso. Waa saa fikrigayga ila tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantahay asxaabteeda qaaliga. Waynoo kala daba ismaqal dambo xislay muuqaalka ku xigeen ku kulanno iyo walaalkiin Halabuur Cawil idile bilaayax khaatumada khayr ha inoogu khatime. Ubadkiina ilaashada oo ubadkiina ka warhaya oo hooyo ubadkaaga ka warhay oo aabbu ubadkiisa ka warhayo, oo ubadka marka la waayo kadib horena ubad baa naga maqnaaye, qofkii ubad waayey ha hadlo si isagana ubadkiisa loogu raadiyo, dadka kale ee dayacanna ubadkooda ay u ilaashadaan. Mid walba ubadka laga xadayaayo wuu iska maarinaya, dadkii kale galaafanaya. Waar hadal, afka gacanta iska geli. Adiga tusaale ahaan bay dadku kuugu ahaanaysaa, adigana ubadkaagi baa lagula raadinaya, dadkan kalena ubadkooda dayacan bay ilaashanayaan. Mar dambe uu miskanaya 5 sano ama 5 bilood ka hor baan ubad waayey, maxaad u sheegi weyday? Boqolaal baa dabadaa la waayey. Ha qarin inay dhibaata jirto, tus in ubadka dayacan la guranaya dadka tus, adna ilmahaaga kaa maqan yahay in lagula raadiyo, ha lagula hawlgalay. Aad iyo aad baa u mahadsantahay walaalkiin Halabuur Cawil Bilo idile. Waa mahadsantiin. Waa inoo iyo muuqaalka ku xigan ku kulanno iyo walaalkiin idile. Bye bye.